War deg deg ah: Cali Jeyte oo bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee looga sifeynaya argagixisada Al-Shabaab gobolka Hiiraan. Macawiisleyda gobolkaasi oo u midowda dagaalka, howlgal culus oo bilaabanayo. Xogtii ugu dambeysay iyo amarka uu bixiyey Cali Jeyte macluumaad ku aadan ayaan muuqaalkan kugu soo koobaynaa, iyada oo durba ay cabsi badan dareemayaan xubnaha argagixisada Al-Shabaab ee muddooyinka ugu dambeeyay ku sugnaa gobolka Hiiraan. Aynu ku horeyno, hogaamiyaha macawiisleyda deegaanka Cali Jeyte Cismaan ayaa bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee lagu bartilmaameysanayo xubnaha argagixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaano dhaca gobolka Hiiraan, oo muddooyinkii ugu dambeeyaba abaabul culus dowladda federaalk Soomaaliya ay ka waday deegaanada qaar ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa macawiisleyda deegaanka. Dhowaan ay ahayd markii shir lagu qabtay Beledweyne go-aan looga gaaray arrimaha howlgallada, waxaana markaasi wixii ka dambeeyey Cali Jeyte Cismaan uu dalbaday in si deg deg ah loo qaado howlgallo culus oo argagixisada ka dhana, isagoo sidoo kale farta ku fiiqay meelaha ay ka jiraan ciladaha. Waxaana horey eedii ugu jeediyey ciidanka xoogga dalka. Ugu dambeyn arrintaasi ay kasoo jawaabeen taliska ciidanka xoogga dalka, waxaana mar kale bilaabanaya howlgallo culus, iyada oo ciidanka macawiisleyda deegaanka, kuwa taliska xoogga dalka, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada howlgalka u jooga Soomaaliya ee Midowga Africa ama AUSSOM oo si gaara Etoobiya hadda ay hogaaminayaan ay markaasi howlgalladan qayb ka noqon doonaan. Dagaalgelinta ciidamada Midowga Africa ayaa waxaa mudnaanteeda gaarka ah xilligan iska leh, sida ay sheegeen qaar kamid a saraakiisha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee ciidanka Midowga Africa lagu howlgelinayo. Cali Jeete ayaana bixiyey sidoo kale isna amar deg deg ah oo lagu bilaabayo howlgalladan culus ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Shabaabka ayaa ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano muhiima oo dhaca gobolka Hiiraan, waxaana ka mid ahaa goobihii ugu dambeeyey ee argagixisadu ay gacanta ku dhigeen sida Maxaas, Muqokori, Tardo iyo deegaano kale oo muddooyinkii ugu dambeeyaba argagixisadu ay ku sugnaayeen. Balse ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka macawisleyda deegaanka ayaa bilaabaya howlgalkii ugu dambeeyey ee cadowga argagixisada Al-Shabaab lagu bartilmaameysanayo, iyada oo ay wadaan markan ciidanka macawisleyda qorshaha deg dega ah ee howlgalkan fulintiisa. Cali Jeete ayaana bixiyey amar culus marka la eego howlgalkan, waxaana uu ka duwanaan doonaa kuwii hore. Deegaano badan oo dhaca gobolada dalka ayaana waxaa ka bilaaban doona howlgalka duufaanta aamusan oo si deg deg ah markan dowladdu ay ku dooneyso inay ku miro dhaliso. Saadkii ciidan, agabkii iyo wax walbay u baahnaayeen ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan Hiiraan ayaa la gaarsiiyey, waxaana keliya bixinta amarka howlgalkan lahaa Cali Jeete. Ugu dambeynna waxaa lagu dhawaaqay in halkaasi uu ka bilowdo howlgal culus oo argagixisada Al-Shabaab lagu naafeynayo loogana saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, kadibna loo gudbi doono gobolada deriska la ah gobolkaasi.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayeen in ay ku hirgeliyaan qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ay ku dooneyso in argagixisada Al-Shabaab looga hortago laguna safeeyo, iyada oo si gaara hadday u socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee markaasi howlgelintan dagaalka lagu bilaabayo. Cali Jeete ayaa helay hub iyo saad ciidan oo xoog leh, waxaana uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee howlgalkan, waxaana si gaara markan loo daboolay madmadowgii iyo sidoo kale meelihii uu faramuuqay Cali Jeete, oo uu ku sheegay in mar kale loo baahan yahay dagaalka argagixisada in loo midoobo oo dalka laga saaro. Sidoo kale Hiiraan waxaa muddooyinka ugu dambeeyey culeysaadkii ka jiray ee la xiriiray howlgalka dusha saartay Cali Jeyte, waxaana uu dowladda federaalk Soomaaliya arrimihii taagnaa iyo culeysaadkii jiray oo ay ka wada hadleen kadib ay markaasi ku dhawaaqeen in howlgalkan lasoo afjarayo.
Oo si deg deg ah loo qaadayo howlgalkii ugu dambeeyey ee cadowga argagixisada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan ee gobolka Hiiraan. Hiiraan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday howlgal culus oo ay ku dooneysay dowladda federaalk ee Soomaaliya in lagula dagaalamo argagixisada, waxaana si gaara markan u muuqanaya in ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka macawisleyda gobolka Hiiraan ee deegaanka ay si gaara u qaadi doonaan howlgalkii ugu dambeeyey ee cadowga looga adkaanayo si loo soo afjaro. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaana ka socda deegaanada qaarkood ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte waxa uu helay gurmad xoogan oo deg dega, waana midda keentay in si adag loo qaado tallaabooyin culus oo dowladdu ay ku dooneyso in ay kaga miro dhaliso qorshaha howlgalkeeda. Waxaana si gaara hadda ay u muuqdaan tallaabooyinkan kuwo marba marka ka dambeysa sii miro dhalaya, waxaana si gaara hadda ay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u qaaday tallaabo culus oo military oo dhankeeda ay ku dooneyso in lagu garab istaago ciidanka xaq udirirka ee macawisleyda deegaanka. Cali Jeyte dalabaadkii uu dalbaday waxaa xoguhu ay sheegayaan in loo fuliyey oo la siiyey saad ciidan, hub iyo ciidan, waxaana amarka ugu dambeeya lahaan doona Cali Jeyte oo ciidamadaasi howlgelinteeda si gaara u qaadan doona. Dhaqdhaqaaqa culus ee socda waxa ay u muuqdaan xilligan in marba marka ka dambeysa ay sii miro dhalayaan, iyada oo ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee howlgelinta ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka macawisleyda deegaanka. Miro dhalka howlgalkan mudnaanteeda waxaa si gaara u qaadan doona howlgalkan cid walba oo hogaamisa, sida horey ay markaasi u sheegeen mas-uuliyiintii dhowaan ka hadashay fagaarihii lagu mideynayay howlgalka, sidoo kalena looga dhawaaqayay in guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo shacabka, dadka deegaanka si guud, ciidanka dowladda iyo kuwa markaasi Midowga Afrika ee ku sugan halkaasi in ay u midoobaan dagaalka argagixisada, iyaga oo saf mideysanana ay ka qayb qaataan howlgalkan si argagixisada looga saaro deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan ee kusugan ee ku yaala gobolka Hiiraan ama ay kaga sugan yihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socday ayaa ahaa kuwo issoo tarayay, waxaana si gaar ah hadda u socda kamira dhalinta go-aankii lagu dhawaaqay, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo in dhowaan uu qaado tallaabo military oo deg deg ah oo uu markaasi ku hirgelinayo qorshaha ciidanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka macawisleyda deegaanka ee miro dhalka howlgalkii ugu dambeeyey, cadowga argagixisadana lagu bartilmaameysanayo. Dhaqdhaqaaqa socda ayaana u muuqda hadda mid ka duwan kii hore, waxaana si gaara ay markaasi ciidanka dowladdu ay ku doonayaan hadda in ay iyaga oo garabsanaya ciidanka macawisleyda deegaanka ay u qaadaan howlgal culus oo muddooyinkii ugu dambeeyaba qorshaheeda iyo kamiro dhalinteedaba socotay. Si gaarana waxaa howlgalkan hadda uu yahay mid u muuqda in dowladdu ay si deg dega uga miro dhalin karto, iyada oo ay socdaan howlgalkan dardargelintiisa. Dhaqaaqa ciidanka ay wadaanna waa mid marba marka ka dambeysa soo taraya oo aada markaasi uga duwan kuwii hore. Xog walba kusoo kororto howlgalka ka socda gobolka Hiiraan iyo Cali Jeyte qorshaha dagaalkan uu ku dhawaaqay, waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkeena, warbixinadeena iyo barnaamijyadeena xiga ee markaan halkan idinku soo baahino. Iyadoo dalka hadda uu aadaya marxalad culus oo dagaal, ayaa haddana waxaa isoo taraya wararka ka imaanaya furmaha hore ee dagaalka.